Xildhibaan Naasir Xaashi Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka uu marayo iyo waxyaabaha baryahan dambe ay dadka reer Somaliland isla dhex marayaan iyo sida loogu baahan yahay in lasoo afjaro.
Waxay soo socotaba halgankaa dheer ee qaadhaanu galnay ee 10-kaa sano soo u dambeeyey ee nidaamkii ama rejiimkiisa baraan la galnay, waxaynu ku hananay gobolladeena iyo waddankeena ku hananay, barwaaqaynu gaadhnay, wax badan baynu qabsanay. Waxaan jaamacaad baan dhisanay, caafimaadkii baan dhisanay, ummad baan soo saarnay halkay taagnayd ka soo kabatay burburkii dhaqaale ee soo gaadhay. Maanta oo sanadku maraayo 1900 iyo 2019-kiina, oo 28-kaa sanadood ee Soomaaliya jirtay, waxaan odhan karaa dad fara badan oo hareer naga xiga ayaa inama jiiranaya, waxaanay aad aynu eegayaan waxa aynu maanta aynu samayno. Waxaan doonaya ummadda reer Somaliland in halkan ka xasuusiyo cadowgii shalayta aan ka guulaysanay ha u qaadan inuu kaa tegey. Anuu eegaya arrimahaas baan waxaan filayay in ummadda reer Somaliland wax ku qaato, casharana ka barato wixii soo maray.
Xildhibaanku waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay guud ahaan yihiin mid keliya, islamarkaasina aanu cadowgooduna kala aqoon, islamarkaasina loo baahan yahay inay meel dheer wax ka arkaan.
Laakiin waxaad moodaa inaynu cadowgeennii hareer naga xigay inagoon arkaynin inay inagu cadow isu noqonay. Waxaan ummadda reer Somaliland xasuusanayaa, wallaahi inaan cadowgeynu waa anigaa dhaartay inaanu idinkala aqoonin, ma idinkala yaqaano. Ka iminka muxuu aha u hiilinaya iyo ka iminka wax u qabanaya iyo ka iminka la shaqaynaya iyo kaga soo horjeeda ee halganka wada isugu mid baatiin. Cadowgaasi ma idinkala yaqaano, waana mid doonaya inuu majiina xaabiyo. Waxaan u baahannahay, waanu aad iyo aad doonaya inaan talo weyn u siiyo waxaa loo yaqaano madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku sharaf baa leediin, karaamaa leediin, kelmadda aad tahdaa miisaan bay ku fadhidaa. Weligii maan arag madax dhaqameed yidhahda dagaal hala galo, mid yidhaahda mooyaane waa nabad dalka iyo ummadda iyo meesha ay goobtayo nabadaha lagu soo celiyo mooyaane. Waxaan la yaabay in madax dhaqameed ka taliyo xumaan iyo qaylo. Waxa wanaagsan oo lama huraan ah oo aan mararka qaarkood u baahan in dood cilmiyeed laga sameeyo oo su'aal mar walba aniga ay xayaraysa ka mid ah, madax dhaqameedku halkeebay kaga jiraan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? Saxda dhaar baan leenahay: golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha loo yaqaano maxkamadaha. Waxaa soo baxay dhadhaar afraad oo awood badan oo xafiisya leh oo shaambad leh oo mara bixinaya oo loo yaqaano golaha dhaqanka madax dhaqameedka. Waabay wanaagsanaayeen intay ku ekaayeen haalahooda madax dhaqameedka iyo talooyinka iyo intuu ku ekaan lahaa madax dhaqameedku waa cidda i caleema saartay ee aan ka soo jeedo, imise waddaan u dhisay, imise iskuul baan u dhisay, imise qof baan saboolnimada ka saaray, imise qof baan oo dhexdooda wixii yaalay ayaan kala kixiyo, hagaajiyo, nabad islaaxi oo nabad ka dhali. Waxay maanta inoo tilmaamaysaa in haddii madax dhaqameedkeenu halka ay gaadheen inaan u arkayno marka ayna tahay in laga yeesho dood cilmiyeed. Maxay madax dhaqameedku maanta Somaliland jooga ma kuwo wax duminaya mise waa kuwa hagaajinaya?
Xildhibaanku waxa uu gebagabadii dadka reer Somaliland u soo jeediyey inay midoobaan.
Dadka reer Somaliland waxaan uga baaqaya midnimo. Waxyaabaha yaryar ee mar walba dhexdeena ka imanaya oo ah sunnaha nolosha ah, oo sunnahaas yahay mar walba in khilaaf ummad laga dhexlo, ayaa waxaa loo baahan yahay in si wada jir ah oo midaysan inaan uga hortagno, in si wada jir ah arkaa wax uga qabano, inaan u damino si aynaan u baabi'in higsiga nolosha aynu higsanayno iyo inay Somaliland qaramada adduunka ay ka mid noqoto. Iyo iyadoo maanta cadowgeena batay, sidee baan u feejinayna isaan uga hortagnaa? Inaan aad iyo aad uga wada fakarno oo maskaxdeena maanta aynu kusoo jeedo sidee baynu guulihii aynu gaarnay sidee u ilaashanaa iyo kuwa soo socdana sidaynu gaarnaa baan u malaynaya inay tahay labada qodob ee noo taagan.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.